Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta badqabka suxuufiyiinta. Wafdiga Qatar oo ku sugan Muqdisho oo maanta la kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku wajahan Muqdisho. Nin darawal ahaa oo lagu dilay Muqdisho iyo faahfaahino ka soo baxaya. Ciidamada dowladda oo fuliyo howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xog laga helayo kulan dhex maray Wasiir Beyle iyo xubno ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Yurub oo fududaynaysa xayiraadaha COVID.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin, 3da bisha Mey sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta badqabka suxufiyiinta. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee 3da Mey, waxaana uu ku ammaanay kaalintooda, isagoo ballan qaaday in xukuumaddu difaacayso xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa u qornaa sida tan: Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa ugana mahadcelinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo siday ugu dhabar adeegayaan inay dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyagoo sannado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag una khatar badan. Xukuumaddaydu waxay ka shaqaynaysaa in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiintu howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed oo ay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeennu gelayo xaalad doorasho, taasoo suxufiyiintana saaraysa mas-uuliyad dheeri ah iyo inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maanta 3da Mey ayaa waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, iyadoo sanad kasta laga xuso meelo badan oo caalamka ka mid ah.
Wafdiga Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmaya qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay kulamo kala duwan ay ka wadaan wafdi ka socda dowladda Qatar, ayaa waxaa la filayaa maanta in ay la kulmaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani, ayaa la kulmi doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle. Sidoo kalena waxaa la filayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu kulan ula qaato ergeyga ka socda dowladda Qatar. Wafdigan Qatar ka socda ayaa dowlad goboleedyada kala hadli doona arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya ee caqabadaha weli hortaagan qabsoomideeda. Al Qaxtaani ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha labada aqal, madaxweyne Farmaajo, inkastoo kulankaasi la qariyey, iyo midooda musharaxiinta. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay uga cudur daarteen inay Muqdisho ugu yimaadaan wafdigan Qatar, islamarkaana ay macquul tahay in wafdiga ay gaaraan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe si ay ula kulmaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada tan Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada caasimada ee Muqdisho. Ujeedka safarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inuu maanta ka qayb galo kulan ay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay leeyihiin wafdiga ka socda dowladda dalkaasi Qatarkaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a kooxaha mucaaradka, kuwa uu ku heshiiyey in doorashada dib loogu laabto iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2020. Wafdiga ka socda dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay doonayaan in ay soo gebagabeeyaan xiisadaha ka taagan dhanka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale wafdigan ay doonayaan in dhowaan la qabto doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021 kadib madaxweyne Farmaajo oo 4 sano soo maamulayay gudaha dalkan Soomaaliya.
Nin darawal ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo baxaya dilka ninkaasi faahfaahino. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo maanta nin watay gaari nooca raaxada ku dilay agagaarka isgoyska Carwo Iidko, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ayaa ku warramay in ninka darawalka ay watay gaariga rasaas lagu furay ay uga dhacday qaybaha sare jirkiisa, islamarkaanuu goobta ku geeriyooday. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqiinay waxay magaciisa ku sheegeen, Allah u naxariistee, Ismaan Nuur Geedi, waxaana halkuu falku ka dhacay si deg dega uga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi oo aan heybtooda la garan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tegey goobtuu dulka ka dhacay, waxaana ay sameeyeen howlgallo baarisa, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydka lana aaday dhinaca xarunta dembi baarista ee CID da. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa tanii markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen kooxo hubaysan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fuliyeen howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan, sida ay sheegeen, Al-Shabaab. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya mar kale.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxa ay maanta howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay gaaraan xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa ciidamada ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Toosweyne, Eldhuun, Adeegow iyo wadada aada degmada Waajid, gobolka Bakool, iyo deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxay sheegeen in howlgallada lagu qabto, waa siday hadalka u dhigeen, xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in ay falal ammaandari ka wadeen wadada aada degmada Waajid, gobolka Bakool. Sidoo kale saraakiishan waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada howlgalka laga fuliyey, lagana saarayo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya. Howlgalkan ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 60aad, ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay wuxuu ku soo aadayaa xilli xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Xog ayaa waxaa laga hayaa kulan dhex maray Wasiir Beyle iyo xubno ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika. Xogtaasi waxa ay ku saabsan tahay, Qadar Xuseen Axmed ayaa halkan inoogu faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan dhinaca qadka internetka ah ee aaladda Zoomka waxa uu kula qaatay xubno ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Qoraal uu wasiirka soo dhigay barta Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo taageerada bangiga ee xilligan oo Soomaaliya lagu jiro waqti kala guur ah.
Waxaan ka wada hadalnay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo taageerada bangiga. Bangigu wuxuu leeyahay ama uu sii wadaa inuu door muhiima uu ka ciyaaro dib u habeynta iyo horumarinta dhaqaalaha, ayuu yiri Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xubno ka tirsan kooxda Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dhankooda waxa ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ay la wadaageen talooyin ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan sheegay in dhaqaale la-aan ay soo wajahday dowladda Soomaaliya kadib markii caalamka uu ka goostay lacagihii ay ka heli jireen wadamo badan oo ka tirsan dunida.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay fududeynayaan xayraada COVID-19. Dalal dhowra oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa bilaabay inay khafiifiyaan bandowgii sarnaa ee la xiriiray xanuunka COVID-19, waxaana shalay laga qaaday dalka Portugal xanibaadii saarneed. Maqaayadaha wax laga cuno iyo goobaha cisbitaalada ama idhaahdii goobaha cabitaanada ayaa furnaan doona ilaa iyo 10:30 fiidnimo ee habeennimo, iyada oona miiskiiba ay fariisan karaan lix qof meheradaha gudahooda, halka banaankana ay fariisan karaan ilaa iyo 10 ruux. Inta badan goobaha ganacsiga ayaa furnaan doona ilaa 9-ka fiidnimo maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha, halka dabayaaqada toddobaadkana ay furnaan doonaan ilaa iyo 7da fiidnimo.